Waa barnaamijkani falanqeynta iyo caalamka wararkii ugu dambeeyey tinida weeye iyo weliba qodobadii ku saabsanaa ayaad ku dhegeysan jirteen kol walba wararka diblomaasiyadda iyo wixii u dambeeyey caalamka soo kordhay. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena ama caawa waxaa ugu dooroon dalalka Iran iyo Sacuudi Arabia oo xaaladoodu meel adag marayso iyo hanjabaad iyo hadalada dhinaca dagaalka ee afka ah oo xaaladda kasii daray kadib markii uu Iran jawaab adag ka bixisay hadalka soo yeedhay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda dalkaasi Masar oo sheegtay inay jawaab argoosi ah ka bixisay dad badan oo lagu gumaaday masaajid ku yaala dalkaasi Masar oo ay ku dhinteen ku dhawaad 240 ruux. Dalalka Mareykanka iyo Turkiguna waxay ku baaqeen in ay ka heshiiyeen qodobo adag oo horey ay si weyn isugu khilaafsanaayeen. Khilaaf xooggan iyo weliba masiibo dhinaca siyaasadda ayaa weli ka taagan dalka Jarmalka. Warbixinayaan taana idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena falanqeynta iyo caalamka weeye. Waa dabcan waa Sabti 25-kii bishii 11aad 2017. Aqalka Cad ee Mareykanka war-saxaafadeed laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay loogu baaqay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya inay qaado cunaqabataynta iyo xanibaada cirka, badda iyo dhulka ah ee gelisay dalkaasi Yemen kadib markii bishan November 4teedii gantaal lagu soo tuuray laga soo riday dhinaca Xuutiyiinta uu kusoo dhacay duleedka magaalada Riyaad, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee King Khalid International Airport. Warka qoraalka ayaa lagu sheegay in dadka reer Yemen ee la saaray cunaqabataynta tan iyo 6dii bishii November, 2 casho kadib kolkii gantaalka lasoo gemay, ayaa waxaa la sheegay inay la daala dhacayaan dhibaato xag xoogan oo dhinaca dhaqaalaha, dawada iyo shidaalka. Mareykanku wuxuu ugu baaqayay dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda inay tahay tallaabada ugu horeysa ee qaadaan inay khafiifiyaan cunaqabataynta iyo xanibaada ay saareen dekedaha dalkaasi si loo gaarsiiyo bay yiraahdeen dadka deeq. Afhayeen oo hadlay Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa wuxuu isaguna sheegay in magaalada xarunta ee Sanca ee maamulaan kooxda Xuutiyiinta Shiicada ee Iran garabka xoogan ka hela loo ogolaaday in diyaaraduhu galaan, hase yeeshee aysan jirin wax weyn oo diyaaraduhu ay gaarsiin karaan dadka, maadaama ay sheegeen in 7 milyan ku dhawaad dadka reer Yemen ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo loo mariyo dhinaca dekedaha. Afhayeenku wuxuu sheegay in dekedaha inay ku xidhaan maraakiibta deeqda sida iyo dawooyinka iyo shidaalka ilaa haatan la diidan yahay, taas oo uu sheegay inay kasii dartay xaaladda, islamarkaana dalka Yemen way ka jirto macaluul baahsan oo markaasi dhibaato xoogan ku haysa baa layidhi dadka ubadka u badan ee markaasi ku tiirsanaa baa layidhi deeqda ay ka helaan caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Mareykanku wuxuu ku nuxnuxsaday si loogu baahan yahay in Sacuudigu uu ka fogaado dambiyo dhinaca aadanaha ah oo uu ka galo dalkaasi Yemen haddii lasii adkeeyo ama lasii dhuujiyo buu yidhi cunaqabataynta ay ku hayaan dadka reer Yemen iyo dalka Yemen, gaar ahaan dekedaha waaweyn ee magaalooyinka Cadan, Sanca, oo dhammaantood la sheegay in ay u xaniban yihiin baa layidhi in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo amiir dul dhigtay ah inaan wax markaba kusoo xidho karin, islamarkaana taasi ay saashay in macluusha Yemen ka jirta iyo shuban biyoodka oo si xoogan dadka ugu dhacaya ay markaasi dhibaato xoogan oo qalbijaba ay ka keentay baa layidhi caalamka iyo dadka markaasi ka xumaada arrimaha dalkaasi Yemen. Yemen dowladda dalkaasi Sacuudiga ayaa faragelisay kadib markii Xuutiyiintu ay la wareegeen magaalada sanadkii 2015-kana. Waxaa si xoogan u galay ciidamada Xuutiyiinta oo ka saaray madaxweynihii la doortay ee dalkaasi Cabdirabbu Mansuur Xadi, iyada oo Xuutiyiintu markii dambena ay ka heleen garab xoogan madaxweynihii hore ee dalkaasi maamuli jiray inta badan Cali Cabdalla Saalax oo ku wareejiyey ciidamo si weyn tababaran oo ahaa ciidamadii qaranka ee dalkaasi Yemen oo u dagaalamaya madaxweyne Al Saalax iyo Xuutiyiinta, kuwaas oo la sheegay in hubka iyo saanada ugu badan ay bixiso dalkaasi Iran oo siisa hubka iyo saanada. Mid ka mid a diyaaradda caalamka ugu fiican ee Turkish Airlines ayaa waxay ku dhawaaqday in 7000 oo shaqo abuura ay ku darayso shaqooyinkeeda marka uu bilowdo sanadkan cusub ee haatan soo aadan waqti ee miilaadiga ee 2018-ka. War qoraal ah oo uu soo saaray gudoomiyaha shirkadda Turkish Airlines ninka la yiraahdo Ilker Ayis ayuu wuxuu ku sheegay in ay ballaariyeen markaasi ayuu yiri dhaqaalaha iyo hantida la geliyey maalgashiga xooggan ee diyaaradda Turkish Airlines. Wuxuuna sheegay in haatan ujeedkoodu uu yahay inay 6500 ilaa 7000 oo qof ay ku daraan sanadka 2018-ka shaqooyinkooda kadib markii la furay buu yiri garoonkii saddexaad oo kamid ah kuwa caalamka ugu waaweyn magaalada Istanbul.
Wuxuuna sheegay in sidoo kale sanadkan ay qaadi doonaan ama uu yahay buu yidhi qorshahoodu inay qaadaan 69 milyan oo ruux oo markaasi ah dadka markaasi passengerska ama dadka markaasi dhoofaya ay diyaaradda ku qaadaan. Wuxuuna sheegay in ay markaasi sidoo kale ay furitaanka airportka ama garoonka diyaaradaha saddexaad ee magaalada Istanbul laga hirgeliyey uu kor u qaadayo buu yidhi awoodda xajmigooda ah ay markaasi iyo galaangalka ah buu yidhi in ay sanadka dambe 100 milyan oo ruux oo markaasi dad ah ay ku qaadaan ay oo safarayaal ah ay safriyaan, islamarkaana ay dunida kala gaadhsiiyaan. Wuxuuna sheegay in shirkadda faa'iidadeedu ay kor u kacayso 100% in ka badan. Wuxuu sheegay in 100-ka milyan ee ruux ay sanadka dambe hiigsanayaan haddii alla gaadhsiiyo ay tahay buu yidhi markaasi mid si xoogan u kobcinaysa buu yidhi shaqo abuurka iyo weliba hantida la gelinayo buu yidhi dalka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu sheegay in 60 dal caasimadahooda si toosa diyaaradda Turkish Airlines intay ka duusho magaalada Istanbul ay u tegi doonto, islamarkaana ay u gaadhsiin doonto dadka, isagoo sheegay in 60-kaa dal ee dunida ku kala yaala dal walba 40% la kordhi doono buu yidhi duulimaadyada Turkish Airlines ay ku tegi doonto, iyadoo kor loo qaadayo buu yidhi tayada heer kasta gaadhsiisan ee shirkadda diyaaradaha iyo weliba horumarinta dhinaca tashiilaadka shirkadda iyo adeega wuxuu yidhi dadka markaasi la safraya diyaaradda, oo uu sheegay inay ka heli doonaan markaasi sida uu sheegay wuxuu ugu yeedhay markaasi adeeg hufan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in higsiga uu yahay in kolka garoonkan haatan albaabka loo furay uu ka dhigi doono buu yidhi Turkish Airlines inay ka mid noqoto shanta diyaaradood ee adduunka ugu wanaagsan markay timaado dhinaca markaasi xamuulka ama cargoga waxaa loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in 2013-ka ay noqon doonaan mid ka mid a shirkadaha ugu wanaagsan caalamka ee cargoga iyo weliba safarkaba. Anyes wuxuu sidoo kale sheegay in dalalka ay xoogga saarayaan islamarkaana ay dhaqaalaha badan ku bixinayaan ay ka mid yihiin dalalka ku yaala qaaradda Africa, dalkaasi China iyo Hindiya, oo uu sheegay in ay rajeynayaan in shirkadoodu ay si weyn uga korto islamarkaana ay labalaabaan ayuu yidhi si xoogan dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Wuxuuna sheegay in Afrika ay ugu jirto buu yidhi hindisaha koobaad ama muhiimadda koobaad in ay mar walba ay suuqa xorta ee Afrika ee koraya sida weyn u kobcaya ay ka faa'iideystaan. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda 51 markaasi meelood oo cusub ama waxyaalaha loo yaqaan destinationska ah ay markaasi ku kordhi doonaan, isagoo sheegay in 51-gaas markaasi duulimaad ee lagu darayo ay inta badan ay noqon doonaan kuwo kordhiyo buu yiri 55% safaradii ay ku tegayeen qaaradda Africa, China iyo weliba dalkaasi Hindiya. Shirkadda Turkish Airlines ayaa kamid ah shirkadaha ugu tayada wanaagsan ee markaasi dunida marka la eego xagga diyaaraadka, iyada oo diyaaradda Qatar iyo dowladda diyaaradda Emirates ay sidoo kale kamid yihiin diyaaradaha wanaagsan ee iyaguna lala duulo, halka American iyo British Airwaysna sidoo kale ay ku jiraan lambarada sare. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey ee dabcan aad naga daawanayseen. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdi Major General Cabdifataax Al-Siisi ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah oo ay qaadeen ay ku dileen buuri rag la rumaysnaa inay ka dambeeyeen weerarkii lagu fuliyey masaajid ku yaala Sinai oo la odhan jiray Al Rawda. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay masaajidka lagu qaaday dad gaadhaya 235 ruux oo masaajidka ku cibaadeysanayay Jimcihii. Ciidamada Masar ayaa waxay sheegeen in duqeynta la tilmaameysadeen gawaadhi loo isticmaalay buuri weerarka, kuwaasoo adhaxda ay ka jabiyeen. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi ayaa wuxuu wacad ku maray in weerarkaas looga jawaabi doono waxa ugu yeedhay gacan bir ah. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta Masar u sheegay in arrintani ka dhacday magaalada Bir al Cabeyda oo u dhow Al Arish, ayna dhacday intii lagu guda jiray salaadii Jimcaha, gaar ahaan masaajidka Suufiyada ama wadaadada la yiraahdo Suufiyada ee ku cibaadeystaan ee Al Rawda, kaasoo dadku kolkaasi ay aada uga soo urursanaadeen. Booliiska deegaanka ayaa sheegay in rag rasaas ay ku fureen dadka cibaadeysanayay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa iyaduna saraakiisha booliiska deegaanka. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay ku le'deen waxaa loogu yeedhay weerar arxandarro ahaa oo halkaasi ka dhacay kolkii salaadu ay bilaabatay. Masar ayaa waxay sheegtay inay dagaal kula jirto waxay ugu yeedhay kooxo xag jir ah, kuwaasoo ay ku eedeysay inay yihiin garab hoostaga Ama garab hoostaga ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalkaasi laga mamnuucay, oo kamid ahaa uu kamid ahaa madaxweynihii talada laga xoogay ee Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad, kaasoo haatan xabsi ku jira. Waxaana ururkan loo yidhahdo Xasmi lagu eedeeyaa kol walba inay qaadeen weeraro noocaasa. Hase yeeshee ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay inay weerarka iyagu ka dameysay ama laabta u garaacday, taasoo si madax bannaan aan loo xaqiijin karin cidda ka dameysay. Welina halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, dalalka Cuba iyo Waqooyiga Kuuriya oo Mareykanka u heshiiyeyna way noo soo socdaan. Horta aynu eegno bal dalalkaasi Iran iyo Sacuudiga oo xaaladoodu ay washwash tahay. Iran ayaa dhaxal sugaha taajka boqortooyada xidhan ee dhalinyarada ah ee 32 jirka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ku tilmaantay qof garaadkiisa uusan bislaan, islamarkaana qalbi caruur, qalbi xabaxaba, sida uu sheegay nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Iran. Wuxuuna ka jawaabayay hadal horey uu kasoo yeedhay amiirka da-da yar oo ku tilmaamay in Hitlerka Bariga Dhexe kasoo baxay uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ayatullaahi Khomeiniga, sida markaasi dadban u maamula dalkaasi. Dagaalka afka ee labada dal ee gobolka ku loolamaya dhex maraya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran tidhi Maxamed bin Salmaan ha ka fikiro masiirka dictatoriyadda iyo xubnaha kuraasta hurda ee gobolka, ayuu yidhi, iyo mustaqbalkooda, taasoo u eg hadal hanjabaab. Amiirka oo hogaamiyaha dhabta ee Sacuudiga ayaa loo aqoonsan yahay inuu yahay amiirka dhalinyarada ah, kaasoo odayga aabihiis Salmaan bin Cabdilcasiis uu u soo bootiyey kursiga, islamarkaana laga farmaroojiyey ninkii loo jeeday Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo isagu kusoo xigay laynka markaasi boqortooyada. Wuxuu horey u sheegay Amiir Maxamed bin Salmaan wargeyska ama jariirada New York Times ee dalkaasi Mareykanka in aanu ogolaan doonin fididda saameynta le, buu yidhi, ee Iran. Wuxuu yidhi: "Waxaanu Yurub ka baranay in maslaxaadu aanay shaqaynin ama baryadu aysan shaqaynin. Ma dooneyno Hitler cusub oo Iran ku celiya wixii ka dhacay Yurub Bariga Dhexe oo kale," ayuu yidhi, isagoo tix raacayay Ayatollah Cali Khomeiniga dalkaasi ka ah ruuxiga. Hadalkiisa ayaa soo jiitay jawaab adag oo Tehraan ka timid. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran, afhayeenka Bahram Qasim ayaa ku eedeeyay amiirka dhaxal sugaha inuu yahay nin garaadkiisu gaaban yahay, islamarkaana caqliga ka liita, oo markaasi aanu bislayn siyaasadaha uu dhex ordayo, sida uu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xilligii uu ka fikri lahaa mustaqbalka halkay ku dameynayaan. Wuxuu ugu yeedhay dadka isku dhejinaya kuraasta iyo, wuxuu yidhi, dictatoriyiinta macangagiinta ah ee gobolka, kuwaasoo loo gartay aqalka boqortooyada iyo waxa ay kamid yihiin dalalkaasi Sacuudiga, Baxrain ay kamid tahay oo dowladda dalkaasi ay faragelin xoogan ku hayso. Waxayna ka digtay Iiraan in hadalkaasi uu ka shalaayi doono, islamarkaana aysan noqon doonin mid ku ekaada af iyo af. Waxaana muuqata in labada dal ay si xoogan ugu dhex dagaalamayaan dalal kale, balse waxaan la ogeyn xilliga isku soo gacan banaanaanayaan, iyadoo hadalka Maxamed bin Salmaan ama MBS ninka la yiraahdo uu ka muuqato in uu sheegay inuusan aqbali doonin in Hitlerka gobolka Bariga Dhexe ka askumay uu sii fido, taasoo ula jeedo hogaamiyaha dhinaca diinta u qaabilsan Shiicada, waa ninka la yihahdo Ayatullahi Cali Khomeini. Dalka Jarmalka oo doorasha ay ka dhacday 24-kii bishan Sebtembar ayaa ilaa iyo haatan aan lahayn dowlad. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ee xisbigeedu tabarta beelay Angela Merkel ayaa ku jaha wareersan, islamarkaana madaxa gacanta ku haysa, kadib markay weyday cid kula guusha dowladnimo wadaaga, islamarkaana ay la hesho, baa layidhi, inay la wadaagto ama la dhisto dowlad buuxda. Angela Merkel ayaa waxaa walaac xogan soo wajahay kadib markii dhaqaalaha Yurub ama lacagta euro ay liicday. Sidoo kalena waxaa baaq ka imaanaya dhammaan dalalka Yurub oo u yaqaana dalkaasi Jarmalka ama u arka inuu yahay dhaqaalaha koowaad ee dalka ee dalalka ama qaaradda, islamarkaana haddii uu galo wax loogu yeedhay xiisadii ugu xumeed ee Jarmalka casriga ah ee soo wajaho qarnigan ay haysato, taasoo ah dowlad la-aan iyo khilaaf xoogan. Xisbiga la yiraahdo Free Democratic FDP iyo xisbiga cagaaran ayaa dhammaantood wadahadaladii ay kula jireen xisbiga la yiraahdo Social Democrats ee haweeneyda ayaa dhammaantood burburay kadib markii toddobaadkii hore laysku afgara waayey soo galootiga iyo sida loola dhaqmayo iyo waxyaalaha ay kamid tahay cimilada sii kululaanaysa caalamka iyo dhimista warshadaha. Waxaa la sheegay in xisbiyada qaarkood ay si xoogan u wataan go-aamo ka dhan ah soo galootiga, islamarkaana ay doonayaan in gacan bira lagaga hortago in dadka soo galootiga ay sharciyo qaataan, halka Angela Merkelna ay doonayso dadka in lakala saafo oo dadka u qalmay in la siiyo sharciga dalkaasi Jarmalka la siiyo. Sidoo kalena waxaa jira xisbiyo kale oo iyaguna yaryar oo daneynaya in arrinta soo galootiga laga wada hadlo, balse waxaa arrintaasi diidan ninka la yiraahdo Martin Schulz oo isagu si adag uga horyimid.
Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Jarmalka uu isku dayayo inuu isku soo dhaweeyo dad dhinacyada, islamarkaana ninka la yihahdo Frank Walter Steinmeier oo ah madaxweynaha dowladda dalkaasi Jarmalka uu diidan yahay in mar kale la galo doorasho hor leh oo dhaqaalaha dalkaasi wax u geysan karta, islamarkaana dib u dhac weyn ku noqon karta baa leeyahay hanaanka wadahadalada Britain ay la leedahay Jarmalka iyo dalalka kale ay la leeyihiin, taasoo la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan Britain loo lasoola afgarto sidii ay duduub ugu dhaafi lahayd baa layidhi qaaradda, islamarkaana aysan dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha aysan reebteen. Jarmalka oo dad badan oo reer Syria ah, dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo Soogaalooti ay si weyn ugu qulqulayeen ayaa wuxuu keenay kala qaybsanaan xoogan oo dadka Jarmalku arrintaa ku kala qaybsan yihiin, iyadoo warbaahinta Jarmalkuna ay sidoo kale ku kala qaybsan tahay. Waxaana jira warbaahin dalkaasi Jarmalka oo si weyn u dhaliila dadka soo gelaya, halka kuwo kalena ay soo qoraan sheekooyin ku saabsan in marxaladan oo kale uu Jarmalku soo maray kolkii dagaalkii labaad ee adduunka lagu jabiyey, islamarkaana ay dad badan oo Jarmal dunida u kala carareen, u kala qaxeen, kuwaasoo dad dalal badan ay soo dhaweeyeen, kuwana ay ku adkeeyeen, islamarkaana ay tahay in ay markaasi dadku wax ku qaataan wixii iyagaba soo maray, islamarkaana ay soo dhaweeyeen soo galootiga. Balse waxaa jira ururo badan oo diidan arrintaasi oo uu ka mid yahay SPD iyo ururada kale ee markaasi Greenska la yiraahdo ama xisbiga la yiraahdo Greens, oo dhammaantood daneynaya in ay markaasi ay gacan bira iskaga qabtaan ama hangool faraarale iskaga fogeeyaan dadka soo galootiga ah. Hase yeeshee war qoraal ah oo kasoo baxay ururka uu hogaamiyo Martin ayaa wuxuu lagu sheegay inay abateed u hayaan inay kol kale la fadhiistaan dowladda iyo hogaamiyaha gabadhaasi markaasi xisbiga dhinaca midigta u janjeera, isla markaana ay kala hadlaan buu yidhi bal haddii ay macquul tahay in mar dambe laysku keeno oo la wada hadlo. Waxaana wararku sheegaya in madaxweynuhu uu isku dayayo in uu isku keeno ururadaasi doorasho looga fogaado. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo caalamka weeye. Dalalka Cuba, madaxweynaha dalkaasi Cuba Raul Castro ayaa wuxuu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi oo tegay Havana. Ri Yong Ho oo ah wasiirka arrimaha dibadda diblomaasiga ugu sarreeya dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa telefishinka dalka Cuba laga baahiyey iyadoo labada mas'uul ay wada hadlayeen, islamarkaana ay ka wada hadlayaan mowduucyo la xidhiidha baa layidhi danaha labada dal. Kulankooda ayaa kusoo beegmaya xilli ay beesha caalamku raadinayso qaab lagu dejin karo ama lagaga hortegi karo dagaal ka dhex qarxa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo ku aadan hubka nuclearka, iyadoo taasu aysan muuqan ilaa hadda in soo naasacadaatay. Horaantii toddobaadkanna Havana iyo Pyongyang ayaa waxay si wada jira u soo saareen bayaan adag oo luqad kelmado adag ku qoran yihiin oo lagu cambaareynayo Mareykanka, waxaana Cuba iyo Mareykanka ka dhex aloosan khilaaf kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ganafka ku dhuftay heshiiskii madaxweyne Obama uu la galay dalkaasi, islamarkaana ay jirto dhibaato xoogan oo labada dal u dhexaysa. Hase yeeshee Cuba ayaa ku adkeysanaysa inaysan marnaba taageeraynin barnaamijka nuclearka. Dalka Cuba ayaa xiriir dhow oo dhanka diblomaasiyadda la leh Kuuriyada Waqooyi, iyadoo Havana iyo Pyongyang ay isku arkaan inay isgarabsadaan, waxaana kol kasta dalka isqabtaan Mareykanka ee dunida dhinaceeda kale ku yaala uu heshiis wanaagsan la samaystaa dalka Cuba, maadaama uu goobo istaraatiijiya ku yaalo. Xataana mararka qaarkood la xasuusto in sanadkii 1960-maadyadii dagaalkii qabobaa kolkii uu bilowday uu Ruushka uu keenay gantaalo dhinaca nuclearka ah uu soo dhigay Cuba, taasoo Mareykanka khalkhal weyn gelisay. Haatana laga yaabo in Cuba ay u aragto Mareykanku inuu quursanayo, sidaa daraaddeedna ay Cuba lafteedu ay raadsanayso tabar kale oo ay Mareykanka ku cadaadiso, kuna khasabtaa mararka qaarkood in Mareykanka uu si wanaagsan ula dhaqmo Cuba, oo iyadu daneynaysay in xiriirka Mareykanka iyo Cuba ay soo noqdaan, maadaama madaxweyne Barack Obamihii hore uu aada uga shaqeeyey in arrintaasi ay dhammaato oo markaasi laga gaadho guul dhinacaasi diblomaasiyadda ah oo dhammaanteed ay dalalku ka heshiiyaan waxyaalaha markaasi u dhexeeya. Waxaana dabcan Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka xaaladooda ay tahay mid iska taagane. Aan ku soo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Mareykanka Donald Trump ayaa khadka telefoonka saacado ku wada hadlay, islamarkaana gaadhay go'aamo waaweyn oo dhanka markaasi afkaarta ay ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan war qoraal ah oo kasoo baxay aqalkiisa madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Mareykanku ballan qaaday in ururka la yiraahdo ama ururka loo soo gaabiyo Ee la yidhaahdo People's Protection Units of Syria ama YPG ay ka jooji doonaan hubka, islamarkaana ay si kumeel gaara ay runtii ay uga dhigayaan baa layidhi hubka ugana xanimayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ka qayb galay telefoonka lagu wada hadlayay Cavusoglu oo kana muuqanayay sawir lasoo dhigay oo wadahadalka labada dhinac markuu soconayay labada madaxweyne ahaa ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu ku celiyey mar kale markaasi walaaciisa uu ka qabo in uu sii socdo hubka la siinayo ay kamid tahay baa baabuurta gaashaaman ururka YPG oo la aaminsan yahay inuu si weyn ula shaqeeyo ururka kale oo kuna xidhiidhsan yahay ee PKK la yiraahdo ee argagixisada lagu daray liiskiisa. Waxaa la sheegay in intii wadahadalka uu socday in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu mar kale ugu baaqay baa layidhi in uu ku baaqay baa layidhi sida loogu baahan yahay in labada dalo ay dhameeyaan arrinta ku saabsan fiisaha oo weli aan la dhammaystirin, iyadoo macna ahaan la qaaday cunaqabatayntii labada dal, balse weli ay jiraan waxyaale xanibaya. Wuxuuna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay baa layidhi ama ku adkaystay in aysan muhiim ahayn sii socoshada wax loogu yeedhay khilaafka labada dal ee aan muhiimka ahayn ama aan loo baahnayn. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay waajib tahay in labada dal ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada oo ay kamid tahay baa layidhi kooxda sida warka qoraalka lagu qoray afka carabiga ku qoran oo magaca carabiga ee loo yaqaano Daacish oo loola jeedo kooxda ISIS. Waxaana la sheegay sidoo kale ururka Fatiixullahi Gulen iyo PKK oo dhammaantood loo aqoonsan yahay baa layidhi inay yihiin kooxo wax qarbuda. Wuxuuna madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in sidoo kale ay goobta ku sugnaayeen madaxa hay'adda la yidhahdo The National Intelligence Organization ee dalkaasi Turkiga magaceeda lasoo gaabiyo MIT, ninka la yidhahdo Hakan Fidan, iyo weliba afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhahdo Cavusoglu oo dhammaantood ka qayb qaadanayay khadka telefoonka ay ku wada hadlayeen labada madaxweyne. Goor dambana war qoraal oo kasoo baxay aqalka cad ee Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyay in wadahadalladu ay noqdeen labada madaxweyne udhexeeya kuwo midho dhalah oo waxtar leh baa layidhi. Waxaana la sheegay in Mareykanku uusan deg deg u fulin doonin baa layidhi hubka loo wado YPG joojintiisa, balse uu fahansan yahay baa layidhi walaaca dalkaasi Turkiga, islamarkaana tixgelin xoogan la siinayo. Wuxuuna ballan qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ay labada dhinac isdhaafsiga xogaha ay ka wada shaqeeyeen ay kamid tahay la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirkeeda ay tahay baa layidhi muhiimadda koowaad. Sidoo kalena wuxuu sheegay madaxweyne Donald Trump in warbixin xoogan uu ka siiyey madaxweyne Erdogan shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka ee looga wada hadlayay mustaqbalka iyo aayaha dalkaasi Syria. Wuxuuna sheegay in Mareykanka kol walba uu taageerayo qaraarkii Qaramada Midoobay ee markaasi lagu ku baaqayay in shirka Geneva ee Qaramada Midoobay ee garwadeenka ka tahay uu sida ugu dhaqsaha badan u qabsoomo, islamarkaana dhinacyadu taageeraan. Waxaana sheegay in qaraarkii lambarkiisu ahaa 2254 ee qaramada golaha ammaanka Qaramada Midoobay isku raaceen in la qabto shir dib u heshiisiin ah oo ka dhaca magaalada Geneva uu yahay mid muhiimadiisa leh. Sidoo kalena madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in kol walba Mareykanka ay ka taageeri doonaan dhinaca la dagaalanka kooxaha wax qarbuda, balse loo baahan yahay in Mareykanku asaguna uu tallaabooyin wax ku oola ka qaado YPG iyo kooxaha kale ku xiran iyo ururka FETO iyo wadaadka fadhiya gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka oo loo arko inuu ahaa abaabulihii iyo isku dubaridihii dhibaatadii ka dhacday July 15-keedii sanadkii hore dalkaasi Turkiya ee la doonayay in afka ciidda loogu daro dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kalena aqalka cad wuxuu caddeeyey in ay ka wada hadleen in hub military iyo qalab military oo muhiima laga gado dalkaasi Turkiga, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan loogu gudbiyo, balse tafaasiil lagama bixin nooca uu yahay hubka iyo waxa uu markaasi ka dhigan yahay. Wuxuuna bartiisa Twitterka madaxweyne soo qoray saacada ka hor intaan wadahadalku dhicin inuu la hadli doono madaxweynaha Turkiga markaasi Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay inuu xaaqi doono oo xali doono buu yidhi dhibaatada iyo xumaanta u dhexeysa labada dal, taasoo loo arkay in ay tahay baa layidhi in dalalku ay si xoogan isugu soo dhawaanayaan. Wuxuuna sheegay in dhaqaalaha labada dal u dhexeeya uu gaadhayo 6 trilyan oo dollar, taasuna ay tahay buu yidhi mid Mareykanka uu daneynayo inuu ka faa'iideysto. Halka aan ku koobno daawadayaasheena qiimaha leh, tan iyo intaynu is arki doonno barnaamijyadeena kale, falanqaynta iyo weliba wararka diblomaasiyadda, haddii Alla qadaro. Amaana Allah iyo sarag dambe wanaagsan.